Niyo calankan maanaan aqoon annagu dowladihii hore iyo xilliyadii hore oo dhan, ilaa dowladdii Siraayen baa ayaa ugu horreysay xilligaa. Laa ilaaha illa Allah ama calankaa tawxiidka in laga daayo oo calanka loo calamada la koobiyeynayo dee caadiga dadka loo dhiibayo, dee cid aan caqli lahayn iyo qof waliba uu qaadanaya.
Waxay muujinaysaa kelmaddan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, islaamnimadeennay muujinaysaa. Caddaankana wuxuu muujinayaa dhexda ku yaallaa, maaragtay, wuxuu muujinayaa nabadgelyadana haysanno ayuu muujinayaa.
Calankan imka tawxiid kale magaalada Hargeysa joogno meel baa lagu iibinaya moogta calanka. Magaalada imka dowladdu waxay tiri calanka, waxay tiri calan, waxay tiri bilaa tawxiid soo saaraya bay tiri. Kan magaalada gudihiisa lagu iibinayo marka berito barta laga iibsado halka la tago ee waxaan ku uri barta markaas xumaan lagu sameeyo, dembiga dowladda ayaa qayb ku leh.
Waxaan jecelahay loo xuso si ballaadhan oo weyn weyn baan jecel loo xuso, waayo waxaan leenahay cadow fara badan oo gudaha iyo dibaddaba jooga, gudahana qaar inala jooga, dibaddana qaar inaga daawanaya. In cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu haynahaya inaynu waxaan ku idhi aynu ismuujinno oo uu daawado maalintaa si ballaadhan loo xusto habeenkii iyo maalintiiba.
Waxaa si weyn looga dareemayaa gobollada iyo degmooyinka waaweyn ee Somaliland xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Halkani waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay su'aal dhigneed: qaabkee ayaad jeclaan lahayd in lagu diyaar garoobo maalinta qaran ee 18-ka May oo ay nooga hadhsan yihiin maalmo koobani?
18-ka May waa maalin aad taariikh inoogu leh, waa maalin inagu habboon inaynu si caalamku uu arkayo aynu u dabaaldegno. Ilaa inta ictiraafka laga helayana joojin mayno haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa ictiraafka macal haddii la helo dib baan u xusi doonaa, ma joojin doono 18-ka May. Anigu waxaan oran lahaa calanka ha laga masaxo kelmadda laa ilaha illa Allah. Calanka dee meel walba wuu yaallaa, kelmadduna waa kelmad Ilaah iyo nebigiisaba magacyadoodii ah. Marka ha laga masaxo maradaas cas ee caddaanka iyo buluugale iyo innagiyo Soomaaliya aan isku soo hadhno, laakiin kelmadda ha laga masaxo. Mar hadday Soomaalidu diiday inay laa ilaaha illa dayso, bal waynu ka masaxaynaa, bannaankaasaynu la istaagana, wuxuu yimaada inuu eegaynaaye. Kelmadda ha laga masaxo, waayo dumarku halkaasay ku xidhayaan, raggu wuu tuurayaa, qaar baa ku tumanayey. Marka ha laga daayo, ha laga masaxo, ha laga masaxo. Wadaadaduna de ha ka hadlaan oo ha yidhahaan de ka masaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo sidaan u arko 18 May in qaabka loo xuso, horta 18 May waxaan leeyahay waa maalin Somaliland ku weyn, 34 sano oo ay Somaliland markii xorriyadda ka qaatay soo wixii ku jira Soomaaliya. Marka anu waxaan leeyahay waa in si weyn loo xusaa. Somaliland waa ay ku dheer tahay. Waxaan leeyahay xagga dhaqankana waxaan leeyahay waa in aad iyo aad loo ilaaliyaa. Calankan imka tawxiid kale magaalada Hargeysa joogno meel baa lagu iibinaya moogta calanka. Magaalada imka dowladdu waxay tiri calanka, waxay tiri calan, waxay tiri bilaa tawxiid soo saaraya bay tiri. Kan magaalada gudihiisa lagu iibinayo marka berito barta laga iibsado halka la tago ee waxaan ku uri barta markaas xumaan lagu sameeyo, dembiga dowladda ayaa qayb ku leh. Marka dowladda laftiisa waxaan leeyahay kan laftiisa magaalada lagu iibinayo waa in hoos u egtaa. Waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahayna nabaddana waxaan hala wada ilaaliyo.
Tawxiidku waa gaar, calankuna waa gaar. Tawxiidkeennu wuxuu tilmaamayaa ina dee islaamnimadeennii ayuu muujinayaa kelmaddan tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Adduunyada waxaynu nahay calanka labaad ee kelmadda tawxiidka alle baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Lama diidayo calanka, saasuu maaragtay Ilaahay inagu siiyey. Sifooyin badan buu calankeenu leeyahay. Waxay muujinaysaa kelmaddan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, islaamnimadeennay muujinaysaa. Caddaankana wuxuu muujinayaa dhexda ku yaallaa, maaragtay, wuxuu muujinayaa nabadgelyadana haysanno ayuu muujinayaa. Xidigtan madoowe waxay muujinaysaa Soomaalidii aanu ku biirnay oo waxbay ka socon waayeen ee calankii shanta gees lahaa oo xidigtii madoobaatay ayay xidigtan Somaliland ay muujinaysaa madoobaatay. Casaanku wuxuu muujinayaa maaragtay inaan lasbaryin ee xoog iyo dhiig loo daadiyey ayuu muujinayaa calanku. In la bartaa way wanaagsan tahay, in maaragtay calanka sare loo qaadana way wanaagsan tahay. Islaamnimadeennana inaynu sare u qaadnaa calaa shaksi dee waa mas-uul baynu ka nahay oo islaam baynu nahay. Qof walba diintiisa iyo maaragtay laa ilaaha illallah uu haysto inuu maaragtay waxay farayso iyo waxay ka reebayso inuu maaragtay garto oo aqoonna u barto. Taas mid walba way u talaa, rag iyo dumarba.
Iyo qaabka aan jeclaan lahaa de horta May way markeeda hore iyadaa xusanba, laakiinse waxaan jeclaan lahaa dee sanadooyinkan oo kale iyadaaba ka duwan sidii hore oo 2 bilood bishii Afril ilaa iyo May bayna haysatay iminka xuskeedu. Taa waxaan odhan lahaa horta lagu soo gaabiyo xilligeeda oo 18-ka Mayda waa maalin, laakiinse bishaba ha qaadato oo ha la xuso inta la xusi karayo, iyadoo oo 26-ka Juun qudheedu aan anigu aaminsanahay inay jirto oy de maalin ka weynba tahay maalintan. Ha yeeshee taa imika looma joogo.
18 Maygu waa maalinta xuska mudan, waa maalin aad iyo aad u muhiima. Waanan soo dhaweynaya sanad guurada 34aad ee Somaliland. Aad baanan ugu faraxsanahay, laakiin se hal mid baan boorinayaa. Anigoo calankan maanaan aqoon annagu dowladihii hore iyo xilliyadii hore oo dhan, ilaa dowladdii Siraayen baa ayaa ugu horreysay xilligaa. Laa ilaaha illa Allah ama calankaa tawxiidka in laga daayo oo calanka loo calamada la koobiyeynayo dee caadiga dadka loo dhiibayo, dee cid aan caqli lahayn iyo qof waliba u qaadanaya. Markaa calankaa in laga jaro intaa madbacdaha in la ganaaxo oo ay dowladdu ganaax iyo culays ku saarto, waayo calankaas habeen walbuu dayacaya, gabadh baa dabada ku xidhanaysa, mid baa waa lagu huwanayaa, nin waalan baa xidhanaya, midaan caqli lahayn baa qaadanaya. War calankaa ka jara tawxiidka, roobabku aynoo da'aane oo aynu faa'iidno, markaa dee dad caadi aanu noqonne. Calankaasi waa muhiim. Calamo kale dee calanka hala badiyo, dadka calamadoo maryaah loo dhiibo si horeba loo dhiibi jiray oo saddexda astaamood iyo xidigtaba leh, laakiin tawxiid wax looga baahan yahay ma jira. Dee kaa dowladda u taagan ee taagan gobollada ka taagan wasaaradaha, kaasun baa muhiima, kaana ma gaadhaysa wasakhide.
Waxaan jecelahay loo xuso si ballaadhan oo weyn weyn baan jecel loo xuso, waayo waxaan leenahay cadow fara badan oo gudaha iyo dibaddaba jooga, gudahana qaar inala jooga, dibaddana qaar inaga daawanaya. In cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu haynahaya inaynu waxaan ku idhi aynu ismuujinno oo uu daawado maalintaa si ballaadhan loo xuso habeenkii iyo maalintiiba, labada casho ka horreeya habeenkii iyo maalintiiba, maalinta adhimeedaba, in nabadgelyadana la ilaaliyo. Nin kastoo dhallinyarow dee adigoo meydeyna xusaaya nabadgelyadana inaad ilaaliso, aad askarina lagu hadlay weeyaan. Oo maxay ahayday nabadgelyadu cidday wax ka noqonaysaa ee waxay ka imanaya waa innaga. Haddii maanta Hargeysa dhinacaa laysku laayo, haddii halkaa wax ka dhacaan, cidda ay saamaynaysaa waa adiga weeyaan, ama ehelkaaga ama cid kala ahaato. Marka innagoo calankeenana muujinayna, cududeennana muujinayna, calankeenna iyo tawxiidkeenna iyo dalkeennaba muujinayna, maalinta 18-ka Mayna aynu muujinayno qarannimadeena, ayaynu nabadgelyadana gacan buuxda aynu ku muujinaynaa.
Axmed Maxamed Ibraahim Boqore, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.